Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii ay xaafadaha guddiyadooda usoo gudbin lahaayeen qorshaha sanadka 2019-ka, waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ay u baahan yihiin. Kulankan ballaadhan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Jimcaale Cawke, iyo weliba xubnaha guddiyada ah ee shirkan kasoo qayb galay.
Waxaynu halkan u fadhinaa kulan aynu ku soo xidhayno, kuna qiimaynayno, kuna eegayno baahiyihii ay soo gudbiyeen bulshooyinka ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Berbera, oo toddobaadkii lasoo dhaafay aynu kulanno joogta aynu ku lahayn xaafad walba xarunta maamulka. Maanta halkan waxaynu iskugu nimi oo ujeeddada ugu weyn ay tahay inay bulshooyinka xaafaduhu nala arkaan mashaariicdii iyo baahiyihii ay soo gudbiyeen ee ay dalbanayeen in loogu daro mashaariicda sanadka soo socda haddii Allah.
Waxaan leeyahay uun baahiyahaa la soo gudbiyey annagana waa nalagula xisaabtamayaa, annana idinkaan kula xisaabtamaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, siday tahay hawfusho.
Waxaa halkan iminka uu agaasimuhu ku taataabanayey way ka badan tahay baahidu, way ka badan tahay, wax la koobi karana maaha baahida xaafadaha haysa iyo dhulka ay xaafaduhu degan yihiin.
Intaasi kadibna siyaasiyadda Aroode Axmed Yaasiin ayaa si diiran usoo dhaweysay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa guddiyada xaafadaha iyo maamulka sare ee dowladda hoose.
Waxaan idinku dardaari lahaa, idinku xuquuq baa leedihiin. Maayirka iyo golaha deegaanku way inoo adeegaan, waa inamadeenni, innagaa soo dooranay oo idinka ogaa boodharkaynu isla jiidhaynay. Marka waxa weeyaan in wax lagala cabsoodo wixii loo baahan yahay maaha, waa adeegayaasheenii, ma aha qaar aynu ka baqanno maaha oo.
Xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen faa'iidada kulamada joogtada ah ee ay wada yeelanayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta shanta xaafadood ee degmada Berbera.
Degmada Berbera baahiyihiina hadday tahay, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga magaranaysaa isku xidhnaanta tahay, aad iyo aad ayaan idinku hambalyayna waana idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha isku hawlay magaranaysaa ee hawsha soo diyaariyey ee la soo hordhigay.
Waxaynu u fadhinaa dhammaanteen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera dhammaystirkii qorshihii 2019-ka ee ka imanaya grassrootka xaafadaha iyo guddiyadooda. Innaga maanta inooguma horeyso, sanadkanna inooguma horeeyo inaynu isugu nimaadno wada tashi waxa xaafadaha iyo dadweynaha loo qabanayo oo dowladda hoose u qabanayso. Sanadihii u dambeeyeyba shaqadan waynu qabanaynay, marba marka ka dambeeyana way inoo sii fiicnanaysaa runtii. Kasoo qaybgalaashuna sanadba sanadka ka dambeeya way ka badanayaan. Fahamka ay dadweynaha xaafaduhu u leeyihiin waxqabadkana dee tan maanta muujinaysa siday marba usii fahmayaan runtii.
Ugu dambeyntiina duqa magaalada Berbera ayaa hadal dheer ka jeediyey kulankaasi.
Waxa uu sharcigu noo baneeyey oo ah saldhigyada. Haddaba saldhigyadu dee siyaasad bay leeyihiin, siyaasadda ayaa loo baahan yahay in la waafajiyo. Dhammaantiin waxa aad soo dalbateen saldhigyo, dee goob walba saldhig laga dhisi maayo, saldhigyadu way noo dhisan yihiin. Waxaynu ballan qaadaynaa oon ku daraynaa qorshaha saldhigga xaafadda Finland. Waa rug marka hore, saldhig maaha. Rugtaas cidday khusayso sanadkan qorshihiisaan ku darsanaynaa, waa in la geeyaa ciidan rugtaa ku filan, taa cidna laga badi maayo. Xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole isagana rug baan u samaynay labadooda ka dhaxaysa, isna taliyaha saldhigga ayaa ku filan. Rugtaasi baa la doonayaa in ciidanka loo kordhiyo oo dabeedna la geeyo, isagana ka shaqaysiino. Xaafadda Burcashiikh waxaa ku yaala taliskii ugu weynaa oo isi saaran saldhiggii nabadgelyada waddooyinka taraafikada iyo saldhiggii dhexe iyo qeybtii suban baa ku yaala. Kolley malaha waxaad tirsanaysaanu deg deg in laydii soo gaadhee, gaadiid cusub baynu ku dari doonaa miisaaniyadda si oo adeegii aad u heshaan.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.